Waar soo dhawow Olol iyo Aamusanow.
Waar Olol iyo soo dhowow iyo aamusana. War arrintan Jabuuti maxaad xog ka haysaa niyo Axmed Saki?
Waan dhowraa, waad mahadsantihiin walaal. Thank you. Thank you walaal.
Arrintaas aad muhiim moogta.
Dee kolley odayga Ismaaciil Cumar Geelle adu dacaawa niyadjab baabad muujisay, laakiin waxaa salaada moraalkiisi wanaagsan iyo Ismaaciil Cumar Geelle markii hore arrimaha hortaagnaabaa imaka idla socda. Bal wax ka hirgeli dee horta odaygii waa loo yeedhay ninkii Firdhiya ahaa, dee in magaranaysaa uu dee qayb ka qaato ray ururinta iyo dee sidii iyaga nimankan dagaalka loogu qaadi lahaa iyo intaasaan maqlay iyo xoogay xogoo la weydiiyey, laakiin may soo wada bixin oo berrin baa nuxurku soo baxaya markuu soo noqdo maanta gelinka dambe soo baxaan u malaynayaa. Marka ninkaasi dee waa tegey qoladii meeshii hay'addiina wuu tegey, Soomaaliyana wuu tegey qaybtii safaaradda, shacabkiina waa la kulmay. Intaan anigu imika xog ka hayo waa de wixii la weydiiyey ma garatay hadda ma garatay. Marka ninka odayga ah dee wuxun bay la tahay raygan unbaa la weydiinayaa sidii Awda loo geli lahaa, sidii ay u arkaan isaga raygiisa xoogay sawirkaasna de waa ku yar xumayn. Eeg sawirkan qudhigiisaa fariin diraya marmarka qaar. Berigii hore ciyaala xaafadka waxaa jiri jiray faahiyo inaad garanayso mooyaane, ninka qaati laga istaago dhalinyaradu waxay samayn jirtay intaan marka hore gacanta la saarin midiyaa lasoo qaadan jiro, hortiisaa la mari jiray inaad garato mooyaane, deetana mididaa dhulka la jiidi jiray suu dee hadhow kaaga dhaco. Waa tabnigii unbay ila tahay. Bal idinkuna wixii ra'yiga kusoo dhawaada iyo aragtiya sii daaya marka. Aniga ra'yigayga saas unbay ila noqotay in midida la jiidayo.
Su-aasheeda Su-aashaan raba inaan bal aad ku xidhood ku lifaaqdo. Dee meeshan laba wadan baa joogo isku haysta, meeshan maamulmadabka isku haysta waa Jabuuti iyo Ethiopia. Way caddaysatay Jabuuti iyadu positionka ay arrimahan ka taagan tahay arrinta Soomaaliya. Ilan waxaan la isku haystaa waa wadankii fashilmay la odhan jiray Republic of Somalia. Okay, Ethiopia ka waran? Ethiopia iyadu role intee leeg bay hadda ka ciyaari kartaa dhinaca kale?
Wallahi dee xaaladdu way adagtay. Muusena waa inuu Etoobiya soo kaxaystaa, Xasan Sheekh Maxamuudna waa inuu soo kaxaystaa Ismaaciil Cumar Geelle. Si hawshaa loo galana waxaan u malaynayaa Etoobiya dee hub iyo dhaqaalaba way siinaysaa Muuse Bixi. Imikadan 18 maxaa laygu uri, 18 maa laygu uri mise 5,000 baa laygu uri mise 8,000 oo sarkaal bay usoo tababaraysaa imanka oo hadda tegey. Horta waxaad ogaataa dagaalkaasi meesha waxa isku dilaya waa Jabuuti iyo Etoobiya. Marka taa qudhigeedu dadku inay isweydiiyaan weeye. Kolley dowladda Etoobiya kama faramadnaanayso imikadaba goodigeedu wuu soo baxay shalay baan u malaynayaa markii ra-iisul wasaaruhu uu ugu baaqay dowladda Jabuuti inay faraha kala baxda arrimahan. Marka waxaan u malaynaya xaaladdii way adkaatay. Anigu haddaan arrintaa taswiiro, dowladda Etoobiya iyadu marnaba faraha kama laabanayso arrintan Baabilmandabka. Arrintaasna wuxun bay doonaysaa uun in heshiiska haddii qalinka loogu diigo way ku dagaalamaysaa. Xataa haddaan loogu duugin inta heshiiskaasi meel marayo oo dee beesha caalamkay ka baqanaysaa iyo cambaaraynta, laakiin waxay ku khasban tahay inay heshiiskaa meel mariso. Ya marka bal idinkuna wixii ra'yiya soo dhawaada, aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, nin walbaba sii daa ra'yigaaga.
Anagu Deegaan ahaan waxaan ballan qaadnay inaynan Ethiopia deegaanadan aynan iman oo Ethiopia Muuse wada tahay ama Somaliland wada tahay, dee inayna deegaankan iman, si fiican looga dhex dagaalamo. Ethiopiana dee meeshay soo maraysa, dee hadday diyaarada kusoo duulayso diyaaradun ku degaysana garan mayno. Laakiinse dee dhulka dhul bay mari, meel alliya meel ay martay inay weydaan ugu talagalnay oo gobolka Awdal aanu si xun ugu dagaalano oo Ethiopian aanu tusno ninka Oromkaa miskiinka ah, miskiin weeyaane, ninkantiisiiba u taagliye ciidanka ugu badan inay kaga dhintaan baan rabnaa gobolka Awdal Ethiopiankaas.
Oo la isku rogo.
Marka ya oo laisu rogmadaha.
Aad iyo aad waaye.
Isaguna wuu iska fahansan yahay Abiy Axmed inayna waxba uga suuroobi karin mar haddii dhulka la diidan yahay. Wuuna iska ogyahay ninka dhulka bixinaya inuu yahay nin Sacad Muuse ah, Abiy Axmed u yaqaana oo Oonan dhulkan isagu lahayn, dhulkan rag baa le. Marka inuu iska yimaado
Bal heshiiska aynu kala qaadnay. Heshiiska maxaad khaladaad ku aragtay, ninka la idhaa Faahiyow? Heshiiskan maxaa danee ku jira, maxaa faa'iide ku jira? Bal dadka haddaad akhriday sii hordhig, nimanka kalena aan hordhigo. Maxay diidantiid?
Anu dadka aaminsan baan ahay heshiis ay gali karto Hargeysa absolute inuuna jirin beeba oo gobolka Awdal haddii deegaanadooda heshiis ku galayaan ima qusayso, laakiinse territoryga dhulka Gadabuursiga inuuna Muuse Biixi bixin karin, geli karinna, waayo Somaliland ba dowlad baa loo aqoonba. Waxaanu aqaanaa dukaana reesha xisaab iska leeyihiin. Anu waxa keliya aqbali kara waxa weeyaan heshiis uu galo maamul Awdal State iyo dowladda federaalka iyo Etoobiya, laakiinse heshiis ay galaan Hargeysa ay gasho, ilahumuu madaxweynuhu noqdo walaalkay, xitaa ma gali karo, waayo dad buu u shaqaynayaa. Suurtagal ma noqon karto iyada oo 45 dhulkii reer waqooyigu uu maqan yaho maamul kale ka taliyo inuu annaga Hargeysa nooga dowladeeyo. Dadka aragtidii aaminsan anigu ma yihi. Heshiiskaasi waaba invalid ba, heshiisba MOU gaasi is afgaradba mahaba, waa damac dhuleed ee uu rabo Abiy Axmed oo uu ku fikirayay muddo badan Etoobiya, fursaddiina ay ka heleen Hargeysa. Marka arrintaas anu maba aaminsaniba nin in la aqbali karo, waayo sababta waxa weeyaan ma ogaan karno waxa ka dhalan doonaa, maxaa ka dhalan doonaa ma hayno, wax ka dhalan kara ma hayno. Marka anu dadka aaminsanba ma yihiin adeer heshiiskaasi inuu jiri karo oo uu shaqayn karo. Hadduu Abi Axmed ku dhiirado inuu heshiiska noocaasa galana, anu waxaan u arkaa in gobolkii Awdal ay Etoobiya qabsatay. Annexation waxaa la yidhahdaa anu aqaanaa in gobolka sida Crimea Ruushku la wareegay in loola wareegay lagana jaray Soomaaliya, oo arrinkaasi uu noqonayo dadka shacabka ku nooli inay dagaalamaan. Waa occupation, waa dad la qabsaday. Sabab dadka gobolka jooga aftiha laga qaado Awdal, in afti iyaka laga qaaday ahayd, in iyaka dhalasho la siiyay ahayd, in iyaku go'aamiyaan bay ahayd inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale iyo in kale oy markaa Etoobiya noqdeen. Ilan wuxuu Muuse Biixi rabaa waxa weeyaan dhulkan qaata, inta Isaaqu degan yahayna dowladda iga dhigaa, haddaad inta Dhulbahantaha iyo Hartigana xoogiila qabta. Waayo wuxuu rabaa inuu deegaankaa Dhulbahantahana xoog u qabsado, Etoobiya u qabato, gobolka Awdalna uu bar iibiyo, barka yaree soo hadhay Boorame iyo ku nool Dilana uu isagu kontaroolu maamuluu rabaa, uu dowladeeyo oo uu inankiisa uu nuugu dhiibo xilkuu rabaa, inanka yar uu dhalay ina Muuse oo kaasina berri madaxweyne nagu noqdo. Waxaasi waa impossible, brother, mogti. Waxaas waxaa ka fiican in layskaba dhintaba. Waxyaalaha noocaasi ma fiicna inuu bini'aadmigu uu la aqbalo. 2024 waa la maraya, suurtagal maaha. Marka Muuse wuu ciyaaraya. Anu Muuse waxaan u arkaa nin dab ku ciyaaraya, dab, wallaahi dab nin ku ciyaarayaan u arkaa, nin dab ku ciyaaraya oo been ku ciyaaraya, xitaa Hargeysa ayna nabad noqonayn ee caafimaad noqonayn. Marka anu heshiisba uma arka waxaas inaad dareemo yugu maba haba is afgaradba, waa been, waa wax iska beena, waa wax dadka lagu maaweeliyo, brother.
Waaye dadku inta badan
Nimankii ka baxsadayna nimankii ka baxsadayna ree Awdal bay ahayd heshiiskaas, ma garat?
Wareedhe, baalka soo gabagabeed baayo, waad iska cataabaysaa, waxba kaa dambayside. Way maqlaysaa aniga Axmed Sugiyo nin waa heshiiskan MOU.
Maadaa geli guulaystow.
M ana Anaa gelaya, inaad anaa gelaya.
Dagaal wataa, buuqna waa yara jira, laakiin sida yeelkadeeda badan codkana kor u qaad.
Anu daqiiqad baan sii daynaya, daqiiqad meelaha wax buuraa ku jiraa.
War guulaysto.
Niyo horta heshiiskan MOU
Bal Axmed usoo dhiib hadalka. Haye.
Ha, heshiiskan MOU waa kan geopoliticalkii Soomaalida iyo geeska iyo waxa weeye dunidaba bedelay wey.
Sii daa.
Waxaan hubaa oo idinku bushaareynaya, waa dhacaya heshiiskaasi koray noqotaba. Fahanku waa dhacay, laakiin heshiiskuna inuu dhacayana waxay idin xaqiijinaysaa mooryaantii Jabuuti joogtay siday uga moogtahay duufka iyo dareerkaba iskugu sii daysay. Waad ayaad ka garan kartaan, ma garata? Waad ka garan kartaan, waa halkii reer bariga. Marka wuu dhacayaa. Mid kalena ogaada, walaa qoys walaa cid wax laga weydiinayo bugcadda Somaliland. Xukuumaddii joogta tay doonto ha noqoto, xukuumadda mas-uulka dhulka, dadka, wax walba iyadaa ka mas-uula. Kuwani waxay bixinayso bay bugcad meeshay doonto ha noqoto, waktiga la siinayo waa legitimate, iyadoo haysta dowladdu. Meel odhan karta annagaa diidayna iyo annagaa ka hor imanayna iyo annagaa ka soo horjeedana ma jirayso.
Waxaas waa iska huulaa waa talaba deegaanada ay ka dhacaysana. Runtii wax badan baa daro badan baa ugu jiraba. Waryaa, 3 bilyan ayay sanadkii Jabuuti qaadataa, Etoobiya ka qaadataa, oo waxa weeye oo dhaqaalaha ka soo galaa. 3-daa bilyan baa kuu imanaya adiga maayo qalbadaa ku madow, waxba garan mayso. Ta Jabuuti ka Axmed, siyaasaddii Jabuuti awal Somaliland tula lahayd runtii waa isbedeli doonaa. Soomaaliya iyo Somalilandna way wada hadli doonaan mar kale, way isku siyaasadda waxaan cakiran waa laga baxaya. Haddana Jabuuti dambe oo waxa weeye shirarka Soomaalida dhexdeeda soo dhex fadhiisanaysaana ma dhacayso, taana ogaada. 30kii sanne ugu dambeeyo Jabuuti waxa weeye annagaas gacmaha haynay moogtahay oo siday oo waxoogaa laakiin bal Jabuuti Hargeysana waxaa kusoo wajahan ina boorre niman badan waxa weeye waad ogtiin hadda. Marka waxaasoo dhan degeli maayo, laakiin ama buurahow baa la ama buur ku tiirsanow. Etoobiya haddii awal ay Jabuuti shalayna waa tii waa kii shalayna. Marka waxaa iska daayaan leeyahay, war soo dhaweeya iyo horumarka iyo salaamaya.
Waayo, mud inoo gal.
Cadaystay, ma arkaysaa Sakiyow?
Ah.
3 milyan oo Oromay nii imanaysa buu iigu hanjabay, ma arkaysaa?
Ayaay, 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 ayaay.
Ma arkaysaa? Ilan waxaan waa waxaa waalan Muuse saas
Waa 3 milyan oo dollar baa ku
War Axmed Saki oo ku salaamaya iyo asxaabtaba waa salaamaya.
Nacam, aragtida keliya ee bal isug aragtida keliya ee MOU-ga loo samaystay waa in dhulka Gadabuursiga qayb la qaato, qaybna Oromo la siiyo, hadhowna la dhaho legitimate governmentiga Somaliland baa ah. Waxaa weeyaan moogtay, waxaa weeyaan waxa aqligaa ku jira weeyaan aqli dameer, fuck off, aqli dameer caadiya waa waxaa moogtay.
Inaa arka mud yaro galbe ha lagu siiye wixii aynu kala hella dee.
Faahiye wuu ka baxee. Maya, Faahiye wuu commentkaas wuu bixinaya, hadal muu qaadanayn Faahiye. Wuu ka baxay walaale. War horta waxaa jirta Xaqiiqda jirta waxa weeye
Cali soo qabo. Sultaan Cali, Sultaan Cali soo qabo.
Xaqiiqda jirta waxa weeye horta heshiiskaasi haddaanu jirin qayladan iyo sawaxankanba may jirteen. Waynu ognahay wuu jiraa, meel wanaagsan baanu marayaa. Ismaaciil Cumar Gelle yani dee xaaladdu halkay ka taagan tahay ayay caddahay. Xasan Sheekh baa afkiisa inooga caddeeyey oo yidhi Etoobiya hawsheedii bay ku adkaysatay. Wuu jiraa, marka wuu jiraa iyo ma jiro doodeenu maaha. Heshiiskan siduu u socdo maxaa ka dhalanaya ayay dee maanta ka hadalku halku marayaa. Yani kaadharkan iyo nin walba kaadhku haysto wuxuu qorayaaye saameyn inteen leeg buu geeska ku yeelan doonaa. Aniga ta ii sawirani waxa weeye oo xaqiiqda ah, dee ninkii meel dheer wax ka eegaya ama si maaragtay aan cadifudaysnayn, dee realityga raba inuu indhaha iska saaro. Muuse Biixi meel wanaagsan buu wax marinaya. Etoobiya dee awood kaloo geeska oo maanta babac dhigi kartaa ma jirto, halkay joogtaanay maraysaa maanta. In ka badan Muuse inuu ictiraaf u baahan yahay, Itoobiyana bad baa u baahan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle hadda dagaalku waa dee Ismaaciil Yaabi. Hadda sheeg Ismaaciil Yaabi oo u kala hiilinaya Muuse iyo Ismaaciil, Muuse iyo Xasan. Inaad Somaliland hadday ku guul daraysato hawsha iga qoro soo caawa halkaa ma joogna Axmed Sogo. Inaadeer, haddii sheekadaasi shaqayn weydo, Somaliland boorta sii jiraysa aanu ma arko. Halkaasay ka taagan tahay Somaliland soo noqosho guuldarro ma leh. Yani maba guule, hadday guuldaraysato waa lagu kala tegayaa. Yani de waxaynu baas limit aan la jirin baa jirta, waxyaalaha qaarkood aan la baasin baa jirta. Ya limitkii baynu baas garaynay, aad baynu maaragtay dee waxaynu jarnay masaafooyin dheer baynu jarno soo noqosho lahayn oo wallahi ah. Muuse Bixi ma garanayaa marka kaarka saxdu maanta isticmaalaya siduu u dhamaystiri lahaa hawsha? Haa, Etoobiya ma taageeraysaa ilaa intaynu hadda aragno? Haa. Dhinaca kale Jabuuti innaga dee waa ma jiraysaa iyo ma jiri doonto innaga maraysaa. Jabuuti waa ma noolaanaysaa mise ma noolaan doonto? Hawshaasi hadday hirgesho Jabuuti waa u dhamaatay. Haddaanu hirgelin waa Ismaaciil Cumar Geliye ganacsigiisa iyo bakhaaradiisa waa sii furnaanayaan. Iyagana waa nolol iyo geeri bay udhaxaysaa. Yani labadaa dhinac kee guulaysanaysaa? Se dagaalkaasi hadduu qarxaba Ismaaciil Cumar Geelle ma yahay ninka ku faa'iidaya? Maya, kuma faa'iidayo. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti Somaliland baa nabad ka dhigtay. Wallahi inaanay habeen nabad ahaateen haddaanay Somaliland nabad ahaateen. Ma leeyahay dhul u kala haraa Ismaaciil Cumar Geelle oo yani dee dagaalka halkaa ka dhaca maanta, dagaalka looya loo ka dhaca Looyacado, Hargeysa lagama dareemayo. Xitaa qashta ka soo baxdaan laga maqlayno, wallahi ah qashta ka soo baxda Looyacdaan la maqlahayn, Boormaan laga maqlahayn. Yani waxa weeye waa realityga. Ismaaciil Cumar Geelle maanta hadday xitaa balaaya qaraxdo, ninka ku dhib qaba waa Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta ninka dhibta hadday wax qaldamaan ama dhamaystirmaan, Xasan dhib kuma qabo. Xasan maanta Somaliland lama joogo. Somalilandna 33 sano ismay arag, dhib iyo dheef midna kuma qabo Somaliland. Hadday tagtiyo hadday joogtaba isaga waa isku halkii. Laakiin ninka maanta dhibta ku qaba hadday Somaliland wax noqoto ama dagaal uu la galo waa Ismaaciil Cumar Gelle. Hawshana si wanaagsan ba hadda ilaa hadda inoogu socotaa Somaliland. Nimankiina su-aasha Firdhiye ay raba inay meesha soo dhexgeliyaan. Waar Firdhiye waa ushii laisla dhacayey, Firdhiye waa ushii laisla dhacayey, ragga isla dhacayaana sheekaysanaya. Hadda soo eeg, dee inaad xogta wararka haysaan mooye, Axmed Sokow ood ilaacadeen iyo wariyaasheeni ka arkaysay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Puntland, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuu soo socdaa Hargeysu imaanaya insha Allah maalinta Jimcaha. Somaliland gudaheeda Muuse Bixi wuxuu gaadhay go-aan ah inuu idhahdeen
Yaa war bal halkaa inoogu celi, maxaa tiri?
Loo kale waa yara nacas.
Deni baa Hargeysa imaanaya.
Yara nacas.
Wareer, muxuu ka dambeysay? Maxaa Jamhuuriyadda Republican kulahaa Puntland?
Maya, waa la aqoonsanaya.
Miyaa lagu fadhiyaa?
Dee waa habar waalan.
Miyaa lagu fadhiyaa?
Kuwaasaa dooda inigu matelan.
War meeshaabaan halkaa baan ka yar dhaqaajinayaa, moogtahay. Meeshaaba.
Axmed fadka naga turniyo.
Fadka waa kusidee ciyaalaysa fadkow.
Dee maya, dee waa hay.
Maya dee.
Waa bal.
Gala dhada inaad.
War haya, ma dhamaysan, war hadalka ma dhamaysanayso.
Balaa ninkiiba hadalkii muu soo dhigina, bal yaro suga dee.